Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, ganacsatada waaweyn, sixir bararka waddanka hadda ka jira, khaasatan Puntland, oo aan saaka aan usoo kuurgalay oo magaaladan Garowe aan suuqeeda weyne inji aan tegey, haddii aan warwaraystay, mas-uuliyaddaasi waxay dusha ka saaran tahay oo kiciyey doolarka 43 gaarsiiyey waa ganacsatada waaweyn. Waayo, waxaa isku xiran iyaga iyo sariflayaasha ayaa isku xiran. Sariflayaha loo tegayaa, waxaa leeyahay: "Doolar ii uruuri, anaa kaa qaadanayo qaymo kasta uu yahay." Arrintaa iyada ah waxaan u sheegaynaa sariflayaasha iyo ganacsatadaba in bulshadu ay og tahay, annaguna aanu ka mid nahay bulshada. Waxaan tala ku bixinayaa talada masiiriga ah waxaa mandatekeeda haysta oo iska leh wasaaradda maaliyadda. Booskii bangiga dhexana iyada ayaa joogta oo jaangoyn lahaa. Waxaan kula talinaya wasaaradda maaliyadda inay u qabato shir, sariflayaasha u yeerto, dabadeedna jaangoyn loo sameeyo doolarka oo sixir bararka baahay sidii wax loo dejin lahaa talo lagu yeesho oo ay bulshada iyo isku xirmaan systemkii. Maxaa yeelay, ma kala maarmaan dadku. Bulshadu waa kuwii laga qaadayey canshuurta. Marka haddii aan maslaxadooda iyo dantooda la ilaalin oo wax la kala meermeerinin, bulshadii meeshay ka baxaysaa, dabadeedna canshuurtii waa la waayaya. Marka si dhammaantood aan loo waayin, waxaa loo baahan yahay dowladdu shaqadeeda in ay qabsato iyadoo kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan, sababtoo ah awoodda waxaa iska leh bulshada. Haddii marka bulshadii awoodda lahayd ay dowladdii ka faa'iidaysato arrintan iyada ah, waxaa loo heli karaa xal. Doolarkuna waa jabi karaa, maciishadu waa jabaysaa dhammaantood, laakiin lug ha ku yeelato dowladdu.